Dhibaatada gaadhay maamul kasta, iyadoo oo ay weliba soo wajahayaan dhibaato ah inaan la gaadhi karayn meeshii ay wax ka dhaceen. Waddooyinka qaarkood ilaa iminka biyaha fadhiya, buundooyinka qaarkood way go'een, qaarkood roob ba'an baa ilaa iminka ka da'aya. Sidaa awgeed gaadiidkii ma mari karo. Marka kooxihii wasaaradda howlaha guud ee federaalka iyo maamul goboleedkaba ilaa hadda umay helin fursad iyo jaanis ay ku aadaan meelaha si ba'an waxyeelladu uga soo gaadhay. Haddana iyadoo taasi jirto, waa la dadaalay annagoo iskaashanayna wasaaradaha howlaha guud ee xubnaha ka ah dowladda federaalka inaannu idinla wadaagno warbixintan kooban. Tusaale ahaan, Jubbaland marka la isku daro 125 kilomitir tiro ku dhow oo ka mida waddooyinka si guud ahaan dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxyeelo ka soo gaadhay. Waxaa waxyeelo soo gaadhay oo burburay jidad iyo waddooyin ka mid ah kuwa dhex mara Kismaayo iyo gobolka Gedo, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose, halka buundada Baar Dheere gebi ahaanba ay burburtay, halka buundooyin kale sida Doolow, Farwaamo, Jamaame iyo qaar kaleba ay halis ugu jiraan inay go'aan, ilaa haddana biyihii fadhiyaan. Jubbaland marka la eego garoomada diyaaradaha ama gegada diyaaradu ka kacaan, waxa iyaguna burburay oo aan shaqaynayn garoommada qaarkood sida Baar Dheere iyo Doolow. Galmudug, waddooyinka magaalooyinka waaweyn sida Dhuusamareeb iyo Guraceel qaar ka mida waxyeelooyinbaas ayaa soo gaadhay oo biyihii ilaa iminka ay qaarkood fadhiyaan. Buundada Saqiiro ee ku taalla waddada isku xirta Hobyo iyo Gaalkacyo ayaa ku burburtay roobkii laxaadka lahaa. Hirshabeelle marka la eego, Hirshabeelle waddooyinka Galsaalo, jidka Jowhar iyo airportka u dhexeeya waxaa soo gaadhay burbur xoogan. Hirshabeelle ilaa 160 kilomitir oo ka mida waddooyinka waxaa soo gaadhay dhibaatooyin. Garoonka magaalada Beledweyne ilaa iminka biyuhu way fadhiyaan oo ma shaqaynayo. Koonfur Galbeed marka la isku daro tiro ku dhow 350 kilomitir oo waddooyinka guud ahaan maamul goboleed Koonfur Galbeed dhex mara dhibaato iyo burbur ayaa soo gaadhay. Waxaanay kala yihiin sida waddada Embareso, waddada Xudur iyo waddada Berdaale oo haddeer isku socodku istaagay. Sidoo kale waddooyinka magaalada Baydhabo dhexdeeda iyo Afgooye qaarkood dhibaatooyin ayaa soo gaadhay. Buundada Baydhabo biyuhu waa kor mareen, dhibaatooyin badanna way soo gaadheen. Garoonka magaalada Baraawe dhaawac ayaa soo gaadhay. Marka Baydhabo waa waxaan odhan karnaa maamul goboleedka Koonfur Galbeed waa waxaa soo gaadhay marka la eego dhibaatadii ugu badneed xagga waddooyinka. Puntland waddada isku xidho Qardho iyo Garowe roobku waa uu saameeyey, iyadoo sidoo kalena biyomareennadii magaalada magaalooyinka qaarkood ayaa xidhmay. Garoomada qaarkood haddii roobku sii socdo waxaan laga yaabaya ama laga cabsi qabaa inay wax soo gaadhaan. Gobolkan Banaadir aynu joogno ilaa xalayto rooba waaweyn ka da'ayeen, waxa dhibaatooyin ay soo gaadheen ama biyuhu ay fadhiyaan ilaa iminka waddooyinka kilomitir 4, Ceelgaabta, Balaagsii. Waxaa iyaguna halis ku jira labada buundo ee Xamar Jajab. Waa warbixin kooban. Runtii nimcada Ilaahay ayay dhibaatadaas ka dhalatay, waana qadar Ilaahay. Waxaan tacsi u diraynaa shacabka Soomaaliyeed wixii ku dhintay, ku naf waayey, wixii hantida kaga luntay, kaga burburtay, iyagana sidoo kale waan ka tacsiyadaynaynaa. Waxaan baaq u dirayaa ganacsatada qurba joogta runtii inay dhibaatadaas ka gaadhaan ummadda Soomaaliyeed.
In badan oo dowlad la'aani ka jirtay waxay ku badbaadi jireen ganacsatadooda, qurbajoogtooda. Maantana kaalintii looga bartay waa laga rabaa inay wax ka qabtaan. Waxaan uga digayaa shacabka Soomaaliyeed inay degaan, weliba baryahan dambe caadi noqotay, meelaha biyomareennada. Taasi waxay sababtay in dadkii oo iska deggan roob meel kale ka da'ay oo aanay ogayn biyihiisi inay soo galaan iyagoo aan warka haynin. Waxay sababtay meeshii biyomareenka ahayd marka la dego in biyihii galaan xaafadaha. Waxaa kale oo jirta oo caado xun ah runtii oo ah in laga waantoobo wakhtiga roobku da'ayo in dadka shacabka ay qashinka raaciyaan. Biyomareennada yaraa ee shaqaynayey qashinkaas wuu xidhayaa. Marka uu xidho, taas waxay sababaysaa in biyihii ku fatahaan waddooyinka iyo xaafadaha dhexdooda. Arrinkaas waa caado dadkeennu sameeyaan, ma fiicna, iyadoo marka horeba inagu yar yihiin biyomareennadu, haddana qashin ayaa lagu daraa. Taasina waxay sababtay in biyomareennadii isxidhaan. Waxaan aad runtii halkan uga ammaanayaa dowladda federaalka, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaare ku-xigeenka, hay-adaha gargaarka degdegga ah qaabkay uga shaqaynayaan. Annaga ka wasaaradda howlaha guud waxa aanu ballan qaadnay marka dhibaatada waddooyinka ka taagan ee loo mari la'yahay ee meesha ka baxdo inaan tiimam injineer ah dirno, ku soo samayno diraasadayn, assessment, dhibaatada sidii wax looga qaban lahaana falowgeeda la qabto. Hadda dhibaatada taagan waxa weeye in shacabkii meeshaa ku waxyeeloobay la badbaadiyo, dadka ku dhintay xoolahooda ku waayey wax lala qabto. Meelaha biyomareen, waddooyinkii isku xidhayay maamulada iyo magaalooyinka ee xiranna markay furmaan waanu tegaynaa tiimamka wasaaradda howlaha guud iyo injineeradeedu si ay daraasadeen uga soo sameeyaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ciidamada xoogga oo maamulada markay dhibaatadan ka dhacday aad ugala qayb qaatay, iyaga oo ku jira dagaalka dib u xoraynta khawaarijta kula jira, haddana qayb ka ahaa badbaadinta shacabka markay ay biyuhu la tegeen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wasiir, waa Shabeelle TV ama Shabeelle TV. Sacaad wasiir, dabcan waxyaabaha aad sheegtay oo dhan waa la ogyahay, war la qabay xiise male, buundooyin, waddooyin baa go'ay. Wasaaraddaada maanta ugu hadal unbaa aad wadaa, marka maxaad ummadda aad u
Su'aal kama cararayo.
Ka jawaab.
Kama cararayo, dhaawac baa tallaa.
Wasaaraddaadu maxay qabatay maanta? Waa hadlaysaa. Maxay wasiir ha cararin, su'aalaheedna ka jawaab wasiir.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.